Maaha, waa dhulkeena iyo deegaankeena suu mar kale u qabsan lahaa, calankaasna u rogi lahaa. Taasna wax weligeed dhacaysa maaha. Wiilal qalasyaabaa haddii Alla kuuran yahay jiidda u jooga, usoo jeeda, nafi maalba horeeya. Marka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, Harti weyne leeyahay, maamulada Puntland SSC Khaatumo ee walaalaha leeyahay, ee difaaca ka midaysan, ee maaliyadda ka midaysan, ee Daarood Ismaaciil leh, in loo diyaar garoobo arrinta baddu. Maanta waxay usoo wareegtay oo la rabaa in boorka lagu qariyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC Khaatumo iyo dagaalkeedii oo markaa soo laabta. Isaaq haddaad ogaan lahayd, Isaaq oo huwan kale oo Soomaaliyeed wata oo dir ah oo shuurshuur Samaalaha ama urur Samaalaha, waxaa hadda soo socda waxa weye, haddii Alla kurinaya, waa reerka la yidhaahdo Isaaq oo Oromo wata, Isaaq oo waxa weye Xabasho wata, Isaaq oo Etoobiyaan wata, Isaaq oo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo ay dhici karto inaga inala hayb yihiin oo godhoba ah oo Etoobiyaan u shaqeeya wata. Taasi waa taa. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, ha la feejignaado, hawsha ha loo tooghayo. Waa la soconaa dhaqdhaqaaqa ninka Etoobiyaankaasna, hadba meesha uu marayo iyo meesha uu tegayo waa la soconaa. Etoobiya iyo Isaaq hay soo raacaan adeer. Meeshan Daraawiish baa, haddii Alla kuureeyahay leh, Daraawiish baa naftooda maalkooda u horeysa. Dowladda Ingiriiskeeda ee qoraxdu aanay calankeedu ka dhici jirin baan u babac dhignay. Dowladdii 32-ka sana jirtay ee waxa weye haddii Alla qaranka isku sheegaysay baraankigaheed baan u babac dhignay, hubkina ka furanay. Tanna waxaan leenahay soo soco siraaday, soo socaan leenahay, hubkana waa laga furanayaa, aakhirana la isu dirayaa. Isaaq waxaan leeyahay, Etoobiyaan iga ka celi maayo. Ma futada Etoobiyaan ba iga ka celinaysa? Goor ilaa goormaad Etoobiyaan waxa weye haddii Alla kuuran yahay aad dabadooda ku jiri kartaa? Waqti badan maaha. Dhulbahanta Etoobiya ha naga celiyo, Harti Etoobiya ha naga celiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Waa taasna waxay noqonaysaa wax taariikhda geli doonta. Waxaan la hadlayaa sirdoonka SSC Khaatumo. Sirdoonka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, waa inaad feejignaataan, waa inaad feejignaataan. Magaalooyinka waa inaad xarumo ka samaysataan, sirdoonkiina waa inaad laba shibaartaan. Waxaan la hadlaya sirdoonka SSC Khaatumo, min Buuhoodle, min Laascaanood, min Ceerigaabo, dhulkaasoo dhan waa in aad sirdoonka SSC Khaatumo la xoojiyaa oo waxa weeye runtii high quality laga dhigaa oo meel weyn ba la gaarsiiyaa oo ay aada u shaqeeyaan. Cid kasta haddaad awal iska eegi jirteen, haddaad awal iska eegi jirteen, haddii Alla kuran yahay Isaaq keliya iyo huwantoodii, Isaaq waxaa kusoo biiray Etoobiyaan baa kusoo biiray. Etoobiyaan inaan la aaminin, Etoobiya dambe bad bay doonaysaa. Waxa weeye ciidanka Isaaq wuxuu inuu jabo 25 August. Abiy Axmed waa doonayay si uu heshiiskaasi Muuse ugu soo dhaco, wayna dhacday. Muuse heshiiska waa kusoo dhacay, Itoobiyana bad baa loo saxeexay. Laakiin arrinta badda Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa, Soomaaliya o dhan baa imaanaysa. Soomaaliyaasan la qabnaa, Soomaaliyaasan hadday difaacayso ay ku dagaalamayso, inana waa ku dagaalamayna. Soomaaliya baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, qaran baynu leenahay. Qarankaas siduu uga falceliyo ayaynu insha Allahu tacala rajeynayna inaynu uga qayb galno. Soomaali annagu laakiin diyaar baanu nahay difaaca dalkeena iyo dhulkeena. Laakiin arrintani SSC Khaatumo waa dhulkeeni, waa hooygeeni, waa guryaheeni. Waxa weye haddii Alla kuuron yahay waa deegaankeeni, waa haddii Alla kuuron yahay waa meeshii aynu usoo halganay wey. Cadowgeenu ka adkaanay, cadowgeenu ka adkaanay. Etoobiyaan buu soo kaxaystay. Taliyaha ciidankan wax kale looma magacaabin Itoobiyaanka, malafka SSC Khaatumo gaar ahaan Laascaanood baa loo magacaabay, siduu uu haddii Alla kuura kusoo celin lahaa bulsho kala qaybina, dadka waxaa la kala shirshiriyo, humaan iyo conflict and la abuuro. Intaa unbaa dadka deegaankooda lagu qabsan karaa baa layidhi. Intaa waa in la abuuraa. Marka maanta waynu ka feejigannahay, maanta xanuunkaas inama hayo, mid baynu nahay. Ha la digtoonaado, ha la feejignaado. Cadowgeyna cadowo kalaa kusoo biiray, meel walba isha lagu hayo. Sirdoonka SSC Khaatumo waxaan leeyahay ee degmo ilaa tuulo jooga, waa inaad shaqada la bajibaartaa. Qofkaad uga shakideen howlgalladaas in lasoo adeegsaday oo lasoo isticmaalay oo waxa weeye ama Etoobiya ha ka yimaado ama jabhadda argixisada dhulka ay maamusho ha ka yimaado, waxaa loo baahan yahay in aad xabsiga dhigtaan oo weliba ciqaab xun uu la kulmo baa loo baahan yahay. Waxa weye taasi waa taa. Warka aan sheegay maalin kale aad ogaan doontaan, maalin kale. Itoobiyana waxaan leenahay soo socon leenahay. Meeshan Daraawiish baa ku sugan, wiilal xabad kulul oo laandheerayaala oo qalasyaabaa ku sugan. Lagama yaaba xabad inaad ku timaadin. Khilaafka iyo conflictina taasina weliga dhici mayso. Dadkayga waa walaalo, waa ehel. Waxa weye haddii Alla kuuraya waa walaalo. Waxa weeye cid isku diri karta oo kala dhex geli karta ma jirto. Maanta igu midnimo fiican yihiin, maanta igu wanaagsan yihiin, maanta isugu jecel yihiin. Saa meel bay ku wada dhinteen, meel bay ku wada dhaawacmeen, meel bay ku wada soo halgameen.
Lagama yaabo guushii aynu gaadhnay in laga daba tago, lagama yaabo. Isoo qabad kusoo hongoodeen. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo inaad arrintaas siyaasad ka yeelataan oo aad ka feejignaataan oo aad ka farcelisaan, oo haddii Alla kuuran yahay aad hawshaas waqti badan gelisaan oo saaxiibo badan SSC Khaatumo loo raadiyo, oo nimanka cadowga xataa sidaynu ku burburin lahayn ku burburino, Hargeysa uga dhex bilaabi lahayn, iyaga isugu hubeyn lahayn, dhexdooda uga dhex shaqayn lahayn, madaxa isugu gelin lahayn. Waxa weye baynu baahana saaxiib cadowgaa cadowgiisu adiga waa saaxiibka wey. Arrintaa in siyaasad laga yeesho oo laga feejignaado ayaan bulshada insha Allahu tacaala ugu baaqayaa. Taasna waa taa. Oromada ha laga feejignaado. Cidda gooniya la isticmaalaya waa Oromada. Oromada ha laga feejignaado, deegaankeenna ha laga saaro, ha laga sifeeyo. Qofkii qof Oromaa arka booliiska ha u geeyo, sardoonka ha u gudbiyo, xabsiga hala dhigo. Waa in laga mamnuuca deegaankeena, dhulkeena. Bedel, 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 waxaas iska ilaawa. Bedel, bedelkaasaa laydinku soo gabanayaa. Waxaa weeye sirdoon weeye, Etoobiyaan weeye, waa askar weeye, way shaqaynayaan, xogtiinay ogaanayaan, hubka haystaan bay ogaanayaan, meelahay kala degayin bay ogaanayaan. Absolutely ma joogna maanta maalinta caasimada la duqeynayay SSC Khaatumo Laascaanood oo madaafiicda Goojacade uga dhici jireen. Maanta ma joogto. Maanta garoomaa la isugu baxay, banaanaa la isku arkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi in laga feejignaado oo weliba ninka Mustafa Cagjar la yidhaha xiriir lala sameeyo arrintaasi, haddaanu ku jirin inuu bayaamiyeeyo oo caddeeyo oo waxa weye Daaro Ismaaciil ay ogaadaan, hartina uu ogaado ahay. Haddii SSC Khaatumo la cuno, isagana la deymaya, isagana waa lagu darayaa oo Abiy Axmed nin Isaaq geynaya meesha. Waxaan leeyahay amri taga ceeb laguma sogootiyo. Arrintaas Mustafa Cagjarow ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow baan leenahay insha Allahu tacaala. Waa u diyaar garoobanaa, difaacaan u diyaar garoobanaa, xogaha inaan bulshada usoo gudbinaan diyaar u nahay. Dhagaraha cadowga Isaaqna waa jabay. Soomaalaay arka, Soomaalaay arka, Soomaalaay, Isaaq waa jabay. Isaaq markaan ka adkaanay oo hubkii ka furannay, bad bilaash uma saxiixin. Markuu aniga iska ka celin kari waayey oo goobaha nafwaaga imaan waayey oo wax iska dhicin kari waayey oo hubkiisii iyo maxaabiistiisii soo daysan kari waayey oo dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo deegaanku deganaa uu ka barakacay oo xabadii la hor imaan kari waayey oo uu ku fashilmay, Etoobiyaan bay u geysay. Soomaalaay ogaada, Soomaalaay ogaada. Taasna waa taariikh 2023 qorantay. Isaaqii Hartiba isdilay, Isaaq baa hubkii laga furtay, la laayay maxaabiis 500 oo qof. Xitaa dagaaladii adduunka dhici jiray maxaabiis intaa lama kala qabsan, hub intaa lama kala qabsan. Kaarayaali waxaa ma soo siin karo iyo beebayaali, laakiin hubka small armska waa laga yaaba inuu soo siiyo, hubku doonaa soo siiyo. Innaga iyo huwanta idoor iyo jabhadda argixisadaisna mar kasta garoonka xabad haddaan isku nimaano anaa ka gacan sareynaya. Taas waa xaqiiq weeye, shaki kama qabo. Waa ku kalsoonaa wiilasha halgamayaasha ah ee haddii Alla kuuran yahay qalasyada ah, waa ku kalsoon. Waxaan ka digaya waxa weeye dhagaraha cadowga iyo in Etoobiyaan laynoo soo maro. Arrintaasaan ka digaya insha Allah. Cid waliba ha ka feejignaato, sirdoonka ha lala shaqeeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo muuqaalkan, ha la sheergareeyo. Arrintaas soo kordhay. Ninkaa taliyaha baa la magacaabay Itoobiyaanka, wuuna soo socdaa, Garow imaanaya dhammaadka bishan, kadib Hargeysa ku laabanaya, Jigjigu haddana malafki dib ugu laabanaya. Garow markuu yimaado iyo saacadaha kusoo begay iyo maalinta waa ognahay, waa ka warhaynaa, waa baahin doonaa insha Allahu taala. Mar raba inaan hadda ka hor dhacno insha Allah dheydka iyo waqtiga, laakiin waa baahin doonaa meesha uu dego iyo deegaanka uu dego, waa ka horteganaa. Jamaahiir baanu ku kicinanaa, meel dheerna muuqaalka hala turo insha Allahu tacaala. Difaaca dhulkeenna ha loo diyaar garoobo, difaaca dhulkeenna ha loo diyaar garoobo, ha la feejignaado insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Intaas waxaa weye kusoo gabagabaynaya. Wixii xogaha ee dambena waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel dheerna ka tuura insha Allahu tacaala. Cabaas Madani, khayr badan. Waxaan kaloo ilaaway, sorry, aan ku darayaa arrintii booliiska. Gawaaridii booliiskaan iibinaynay, hawsheeda meel fiican ma maraysaa, lacagteedi waa socotaa. Dadkii aan usoo gudbiyey ee waxaa weye booliisku amniga wax badan buu ka sugaa. Booliiska haddaan la tayeen oo aan gaadiid loo iibin oo aan tayo fiican loo yeelin, wax hagaagaya ma jirto. Cadowna kama adkaano, mid gudaha iyo mid shisheeyahaba. Arrinta gawaarida meel fiican maraysaa, yaani bishan 25-keeda nala dhaafi. Kontaktiyada iyo meelaha lacagaha lagu dirayo muuqaaladeeda YouTube-kay ku jiraan, shalay iyo xalay aan duubay iyo kuwii kasii horreeyay. Ha galaan, ha kasoo fiiriyaan arrinta lacagahan aan isku dadejino insha Allahu tacaala. Waxa weye si aynu ugu diyaar garowno sugidda amnigeena, Tayeenta sardoonkeenna, tayeenta booliiskeenna, haddaynu doonayna dalkeena inaynu ilaashano weeye. Guusha aynu raadina jeebkeena ku jirtaa. Qurbajoogtu ha diyaar garowdo, dhaqaalihii qaaraanka la bixin jiray bilaha ha la bixiyo, maamulka hala garab istaago. Maamulkana waxaanu ka sugaynaa SSC Khaatumo inuu siyaasad cad arrintaa waxa weeye uu kala yimaado, waanu fadhiid noqon, uu dadka u waramo oo xogaha siiyo oo wararka siiyo oo uu la kaashado ciduu la kaashan karaaba, insha Allahu tacaala. Khayr badan bay rajayna, insha Allah.